Qudaarta waa qaaliyowda beryahan, sar u kaca ka imaatay. Wixii hadaayay oo 100,000 laga soo gadayo 200 iyo meelahaasaa la gadooyaa. Si oo macnaha oo liin dhanaanta oo kale, fuusada ogol waxaa lasoo gadi jiray 200, maanta waxaa maray 600,000 shilin Soomaali ah.
Khudaarta ma hadda qaali waay, brother, ma fahamtid? Hadda qaali waa cambihi camal. Hadda marka raqiisa, marka roob markaa da'ay, cambaa waa 8000, 7000, 6000. Hadda halkii xaba waa $1, ma fahamtid?
Halkan waa suuqa Xamarweyne, qaybta qudaarta. Waxaa maanta u kurgalnay inaan wax ka ogaano isbeddelka ku yimaaday qudaarta noocyadeeda kala duwan. Mikrofonka muuqaalbaahiyaha SBTV ayaan la xaqaadnay ganacsatada ka ganacsata qudaarta ka soo goda dalkeena noocyadiisa kala duwan, iyagoo nagu warbixiyey in isbeddel aad u xoogan uu ku imaaday qudaarta noocyada kala duwan. Waxay noo sheegeen in marxaladda lagu jiro ah jiilaal ee sababtay in qudaartu ay sare kac u kacdo. Si kasta haatee, waxay sidoo kale ay sheegeen wakhti kasta oo soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan in ay isbeddel xoogan uu ku imaado qudaarta noocyadeeda kala duwan.
Meeshada qudaarta waa qaaliyowda beryahan, sar u kaca ka imaatay. Wixii hadaayay oo 100,000 laga soo gadayo 200 iyo meelahaasaa la gadooyaa. Si oo macnaha oo liin dhanaanta oo kale, fuusada ogol waxaa lasoo gadi jiray 200, maanta waxaa maray 600,000 shilin Soomaali ah. Haa, 400-aa saaran tahay. Barbaroonin sidaas oo kale waa qaaliyo. Bas 5 kiil 8000 aa la gadi jiray, hadda waxaa maraysaa 16,000 aa lagu soo qaadaa, 20,000 aa meeshaan ku maraysaa. Waxaa sabab jiilaal waa xili u go-anaaba jirto, sidii Ramadaanka oo kale, webigoo biyo la'aan ah iyo Ramadaanka oo kale haddii soo galaayo, sideed maciishad way kala go'aa ka imaanaa. Qaarna way beeran tahay, wiil ma soo bislaanan. Qaarka oo dadka oo ceel qabaan oo waraabiyaana waxoo sar u kac weyn waaye. Intii la gada jiray inka badanaa la gadaa. Sidii masal basbaaska oo kale, ogol raqiisa iska ahayd, kiiladeed 100,000 aa la gadooyaa. Kabsar caleenta oo kale iyadana qaali waaye. Yaanyada tanagi waxaa la gada jiray 100,000 aa la gada jiray, hadda waxaa maraa 300,000, 200-aa fuushi. Marka wax walba waa qaaliyo kuley, sar u kac oo xoogina magaalada soo gale. Roob la'aantan waa malaynaa iyo biyahan oo keliga oo go'san. Walaahi way ka adag tahay, maadaama iyaka wixii waa iska jecel yihiin, laakiin ma qaadan karaan, way ku adag tahay. 10% aa qaadanaysa, inta kale maba qaadan karaanba, ilaan culeysaa ka saaran tahay. Anaga haddaa fududaynana ma fududay karno, ilaan wixii qaali nagu ah. Way iska dhib badan tahay xaaladda, way isku aqiran tahay.
Wallaahi khudaarta saaxib, marba waa si mid, mar waa raqiis, marna waa qaali, sababtoo ah maxaa la si xilliga hadda kuleelaadka oo jiro khudaarta waa qaali, way qaalooye, sababtoo ah biyo la'aan, webi oo biyo aan lahayn iyo roob aan da'ayna, intaasa qaali ku noqonaysaa, sababtoo ah khudaartiina way kala go'aysaa. Mar bisi waay, mar markay oo maxaa la si oo roob da'ayo waayo, markaas khudaarta waa la abuuraa, la beeraa, markaas ayaa khudaarta ma hadda qaali waay, brother, ma fahamtid? Hadda qaali waa cambihi camal. Hadda marka raqiisa, marka roob markaa da'ay, cambaa waa 8000, 7000, 6000. Hadda halkii xaba waa $1, ma fahamtid? Bambeelmo waa 15, nus dollar, saas waa inta u dhexaysa, mid 15, mid nus dollar. Babaay waa hadda waa iska okay. Babaay xilliga oo asiga kuleelaadka u raqiisa ama qaali, raqiis waa. Adi xabadka u weyn adi hadda $2, hal ibar $1, saas waay. Marka kale $5 yoo joogaa marka qaali waay. Babaayga qaraha waa hadda waa iska okay, caadi, $3, laba ibar $2 oo mara xilliga kuleelaad qaraha raqiis waaye, ma fahamtid?
Isku soo wada duubee, ganacsatada ka ganacsata qudaarta ka soo goda dalkeenna ayaa badankood isku raacay in isbeddelka iyo lacag yari guud ee ka jirta Soomaaliya ee sababtay in qiimaha uusa aad u sare kacay, mararka qaar ay ku baarto ama ay ku harto qudaarta noocyada kala duwan. Si kasta haatee, xaaladda guud ee qudaarta Soomaaliya ayaa isbeddel aad u xooggan laga dareemayaa, iyadoo waqti jilaal ah lagu jiro, gobollada qaarna ay abaaro aad u daran ay ka jiraan. Sidoo kale ganacsatada ayaa cuskaday inuu biyaha yareeyey labada webi ee dalkeena mara, kuwaas oo inta badan qayb ka qaato soo bixidda dalagyada ka soo go'a beeraha dalkeena. Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, Muqdisho.